Annaga oo ka kooban xubno golaha sare ee qaranka ee baarlamaanka iyo xubnaha golaha deegaanka gobolka Awdal, degmooyinka qaar, oo matalayna dhammaan xubnaha kale ee naga maqan, ayaa waxaanu maanta ka bilownay howl gurmed biyo dhaamis ah labada degmo, degmada Boorama iyo degmada Baki, tii oo lagu jiro wakhti abaaro ay xaaladdu adag tahay oo kaliila. Biyahan oonu ugu tala galnay inaannu gaadhsiino deegaamo ka mid ah labada degmo ee Baki iyo Boorama. Waxa weeyaan, sidaan ognahay, maanta dadkii abaar adag ayaa waddankao dhan maaragtay ku baahday. Ha ugu darnaadaan gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer oo haraad iyo surmi jiro. Dhulka si guud abaar baa jirta, kulayl baa jira. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu madar khayr qaba noo keeno. Gurmadkan biyo dhaamiska eenu bilownay, ka xildhibaan ahaan ayaa garanay inaan dadkayagii wax ku celinno, waana markii u horraysay. Insha Allah Ilaahay baan u weydiinaynaa gacantiisa weyn inuu liso. Waxaa sidoo kale hanu filaynaa xukuumadda laftigeeda biyodhaamiskii iyo maaragtay raashinkii ay dadka abaaro saameeyeen ay waday, insha Allah iyakana inaannu ka qayb qaadanno. Maxamed Tiimbaro iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka guddiga hogaaminayo ee guddiga maaragtay maaraynta abaaraha inaan insha Allah iskaashanaan doonaynaa. Gobolka Awdal abaartu waxay aad u haysaa dad iyo xoolaba gaadhay. Deegaanada Lughaya iyo Saylac ayay aad iyo aad u waxyeelaysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka inaan gurmadka gacmaha isku qabansanno, xukuumad iyo shacba haddaynu nahay iyo qurbajoog, in loo dadaalo aynu dadkaa walaaleheen. Ramadaantii baa la gelayaa, weliba wakhti adaga, xoolihii maanta way ka baxeene, inaynu kuwa u gurmano, inuu gamca isqabsanno ayaan rajaynaynaa.
Waxaan maanta u baxnay howl gurmada oo ka qayb ka noqonaysa ama wax yar ka noqonaysa howlihii gurmadka ahaa ee guud ahaan qaranka laga waday. Sida aan ognahay, abaaruhu way kala daran yihiinoo gobollada waddanku wuu kala daran yahay. Waxaan u ducaynaynaa marka hore gobollada bariga, saddexda gobol ee bariga, Sool, Sanaag iyo Togdheer, oo abaartu meel xun ay gaadhay. Marka loo eego gobollada, gobolkan Awdal oo kale iyo Gebile iyo dee aad bay uga hooseeyaan. Kaliil unbaa jirtee, abaar dee ama haraad loo dhintay ama cuntalaan loo dhintay ma jirto, laakiin dee kaliil adag baa jirta. Dadka oo imika iska tamar yar aan waxba qaadi karaynin ayay ku culus tahay. Kolley waxa weeyaan dee wakhtigii Ilaahay aan ka rajeynay roobkaan ka sugaynayna wuu soo dhow yahay. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu isaga gacantiisa wax ku dhargiye oo gacantiisa nagu soo dhargiyo. Xukuumaddana waxaan u sheegaynaa, waxa weeyaan dee waxaan la ururinayay iyo qaadhaankan dadka loo wadwaday, waxa weeyaan waxaa loogu talagalay xilliga baahidu jirta in la qaybiyo dadku. Iminka gobolka Awdal oo kale, waxa weeyaan labada degme ee xeebtu aad iyo aad iyo aad bay u haysaa abaartu, dad iyo xoolaba iminka waan la dhimanuun. Waxa weeyaan dee qofku intuu nool yahay haddii wixii loo hayo lala soo gaari waayana, dee markuu dhinto macnama samaynayso. Wax walba wakhti bay leeyihin, ku habooyin, salaad walba wakhtigeedaa la tukadaa. Marka waxaan xukuumaddana leenahay ama guddida abaaraha ee qaranka inay la soo gaadhaan dadku. Waxa weeyaan way lee'anayaan, wakhti adag baa jira, wakhtigaa u baahnaayeen baa la taagan yahay. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roob iyo raxmad isaga gacantiisa yaa weyne uu inoo keeno.
Maanta waxaan u baxnay arrinta biyo dhaamiska ee bariga Boorama iyo degmada Dila. Dee wax buurana maahe, waa 20 booydood oo ay xildhibaanadii gobolka laga soo doorta isku xilqaameen, gaar ahaan degmada Baki iyo degmada Boorama. Ilaahayna waxaan uga baryanaa in dee roobka uu soo di'iyo. Xilli kaliilo adagna waa lagu jiraa. Intaa wixii ka badanna insha Allah qolada abaaraha iyo xukuumaddaba waxaanu sheegaynaa in abaaruhu dee abaartu way kala duwan yihiin, mid waa mid baadiyo biyaa, laakiin gobolka Awdal waxaad moodaa inay abaartiisu ka yar duwan tahay oo isaga xagga calafka.
Una ay soo yaraanayaan oo meelaha qaarna biyo la'aan badani jirto, laakiin xagga xeebta ee Saylac iyo Lughaya ayay abaar badani ka jirtaa. Gobollada barigana saddex xildhibaanadii iga horreeyey sheegay, waan u ducaynaynaa, roobkana Ilaahay baan u baryanaa. Iminkana xildhibaanadu waxay isku xilqaameen inay biyo dhaamiskaa sameeyaan. Saddexdaa afartaa xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Baki iyo Boorama laga doortay, Ilaahay baananu mahadnaqanaa inuu roobka inoo doo. Xildhibaan unbaa naga maqan, xildhibaanadii gobolka laga doortay degmada Baki iyo Boorama, Xildhibaan Bashiir Xuseen Xarsiyo Maraykan ku maqan. Insha Allah dee waan dadaalanaa, waxba hagran mayna, cishaba waxaanu keenno waanu la soo maalmari.
Maalin Arbaca, bisha ay tahay 23-ka bisha March ama bisha saddexaad 2022, waxaan ku wehelinayaa xildhibaanada golaha wakiilada gurmad biyo dhaamis oo ay ka sameynayaan degmada Boorama iyo degmada Baki. Anigoo ka wakiila xubnaha golaha deegaanka Baki iyo Boorama, waxaan xildhibaanada golaha wakiilada uga mahadnaqinayaa deeqda biyaha ay isku xilqaameen iyagoo isku xidhan inay soo gaadhsiiyaan dadkii doortay iyo goobihii looga codeeyey. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku saaro, laakiin baahidu ma dhammaato. Annaga waxaan leenahay xildhibaanadayada golaha wakiilada, haddaan nahay kuwa deegaanka, waxaan leenahay deegaanada waa inaad ka warhaysaan. Dadku baahi badan bay qabaan, abaartu way saamaysay degmooyinka Boorama iyo Bakiba. Abaar ba'aan baa ka jirta oo biyo la'aan ha ugu horeyso iyo wax la cuno. Guddida abaaraha heer qaranna waxaan leeyahay raashinka la qaybinayo, biyaha la qaybinayo, degmada Boorama iyo degmada Baki ha la soo gaadhsiiyo oo gobolladu ha u sigmaadaan deeqda la helayo. Aad iyo aad baan xildhibaanada ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada deeqdaa ay garteen, ay soo gaadhsiiyeen shacabkii doortay. Waxaan leenahay waan idinka guddoomnay. Anaa ka wakiila shacabkii iyo golihii deegaanka Boorama iyo Baki, waxaan idinku mahadnaqaynaa inaad deeqdaana soo gaadhsiisaan.